Waa inaan dowladda la shaqaynaa.
Waxaa maalgelinaysa dowladda Ingiriiska, 1.7 milyan bilyan lacag ayaa ku kacaysa. Marka aad eegto maalgelintan kor ka imaanaysa ayaa sahlaysa ama fududaynaysa in xuduudan la furo. Marka midan Wajeer ee hadda dib loo dhigay, haddii maalgashi noocan oo kale dowladda ay heli weyso, ma jirta cabsi ah inaan la furi waayo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barqa wacan oo wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leeyahay, ama subax wanaagsan. Waa xilli hore. Iftiin Families kubadda ay dhegeysanaysaa barnaamijka xiisaha badan ee Hodhoodhi. Xubintiisa xaalad dalka ayaa inoo bilaabmaya. Arrimo aad u xiiso badan ayaan kaga hadli doonaa oo ku saabsan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya oo muddo 90 maalmood dib loo furayay, iyadoo wejiyo kala duwan qaadan doonto. Weji ugu horeysa 30 maalmood gudahood ayay dowladda sheegtay in lagu furi doono, wejiga labaad 60 maalmood, halka wejiga saddexaad ee ugu dambeeyay uu noqon doono 90 maalmood gudaheed lagu furi doono. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. 12 sano oo kale ayay xuduudda xirneed sanadka 2011-kii, kadib markay ciidamada Kenya ay u tallaabeen xadka Soomaaliya si ay Al-Shabaab Soomaaliya ugula dagaalamaan. Waagaasi ayaa xuduuddii la xiray. Hadda ayaana doodii lagu furi lahaa ama wadahadaladii lagu furi lahaa iyo qorshaha uu socdaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan wax ka taaban doonaa, haddii la yiraahdo, wadahadalada mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya, iyadoo mucaaradka ay sheegeen in wadahadaladii ay hakiyeen ilaa ay dowladda ilaa afar qodob ay sheegeen ay ka fulinayso. Sidoo kalena hindis maaliyadeedka sanadka 2023-ka muran fara badan dalka ka abuuray ayaan isagana wax ka taaban doonaa. Si arrimahan oo idil aan u faahno, sidoo kale u falanqeyno, waxaa stuudiyaha nala jooga xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Wajeer, mudane Maxamed Cadow, wariye rugcdaa ah. Ugu horreyn ogolaada inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo. Mudane xildhibaan, noo soo dhawow.
Waan dhawahay Suleiman, thank you.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay barnaamijkana. Maanta laba ayaan ku nahay. Waxaan dhahnay ninkan waa siyaasi weyn, sidoo kalena waa weriye rugcadaa ah, tookada horuu ku gaaday laba ku qabta.
Laba laba ku qabtaa. Haye.
Marka Maymuuna ayaa barnaamijka qayb ka ah oo weli waan kusoo ag fadhiisanay.
Haye.
Ugu horeyn dhanka iyo waxaa jira qorshe la doonaya in lagu furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Wajir South, xuduud baaxad ballaaran ama baaxad leh ayay Soomaaliya la wadaagtaa dhanka iyo Diif. Qorshahan horta xaguu marayaa? Waan ognahay 90 maalmood ay dowladda ay qabsatay, xaggee hadda wax marayaan?
Suleiman, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaan kala soo qayb qaato barnaamijka. Aad baan usoo dhaweyneynaa qorshaha dowladda ay ku furayso xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Waa arrin aan aad usoo dhaweyneyno, waa arrin wax weyn ka tari doonto dhaqaalaha ummadda ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Waxaan ognahay in muddo 11 sano ah ay xuduuddu xirnayd, wax soo gelaya aysan jirin, wax ganacsi ah oo u dhexeeyo wadamada dariska ah Kenya iyo Soomaaliya aysan jirin 11-kaas sano, sababo la xiriira amniga awgeed. Kadib markii Kenya ay ciidamadeeda u dirtay Soomaaliya, waxaa ka yimid qalalaase xagga ammaanka ah iyo weeraro ay qaadeen xubnaha ururka Al-Shabaab oo dad badan oo Kenyaan ay ku laadeen. Taas ayaa keentay in xuduudda la xiro, amnigana la adkeeyo. Maanta dowladda Kenya haddii ay go'aansatay kadib codsiyo tiro badan oo xagga iyaga ka imaanayay iyo ummadda guud ahaanba, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanan isleeyahay wax badan oo wanaag ah baa ka dhalan doona haddii Ilaah yidhaah, insha Allah.
Arrintan xuduudda ku saabsan marar fara badan baad ka hadashay in la furo, dowladda uga baaqday adigoo leh ganacsiga ayay sare u qaadaysaa, dowladda naftarkeedii dhaqaalo fara badan ayay ka heli maadaama canshuuro ay ka qaadi doonto dad alaabta labada dal ay isaga gudbayaan. Waxaabay marka hore keenay in xuduudda la xiro ee ahayd arrimaha ammaanka. Hadda xaggey gaarsiisan tahay khatarta ammaanka ee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya marka horeba sabab u noqotay in la xiro?
Xilligaas iyo xilligan way kala duwan yihiin. Xilligaas xuduudda la xirayay waxay ahayd xilli ururka Al-Shabaab uu aad u xooganaa, in badan oo Soomaaliya ka mid ahna, siiba gobollada iyo maaragtay deegaanada miyiga ah ay aad ugu baahsan yihiin, iyagana ay mataqaanaa hayaan maamulka haddii aan idhaahda ama ay haystaan dhulka intiisa badan, ayna xoogan yihiin. Waad og tahay dagaalaha ku socda ururkii, meelo badan baa lagala dagaalamayaa, awooddoodii way wiiqmatay. Marka khatartii maalinkaa jirtay iyo midda maanta jirta hortu aad bay farqi ahaan u kala fog yihiin.
Hase ahaatee haddana haddii amniga la adkeeyo, waad arkaysa maalin hore nin Soomaaliya oo brigadier general baa loo dhiibay amniga sugidda xuduudaha. Waxaan aaminsanahay haddii dadaalada loo baahan yahay in lagu sugo ammaanka ama lagu sii xoojiyo ammaanka deegaanka sare loo qaado, xuduudahana la furo oo dowladda Kenya ay geyso saraakiisheeda canshuur qaadista, saraakiisheeda ammaanka, saraakiisha kastamka, saraakiisha dhammaanba socdaalka, waxaa dhacayso in ay noqoto mataqaanaa in dadka keliya ama viisada haysto ama xaqa u leh inay kasoo gudbaan xuduudda xagga iyo xaggaba in ay noqdaan kuwa soo gudbaya ee aan aad loo sugo dadka meelaha kala soo maraya ee la raba dabcan doonaya inay wareemaan amniga wadanka Kenya. Marka waxaan aaminsanahay waa wax laga shaqeyn karo, waa wax la qaban karo, waa wax mataqaanaa aan awoodno. Ganacsiga nooga baaqanaya iyo fursadaha shaqo ee uga soo bixi lahaa xiriirkaas ganacsi ee ka dhex bilaabanaya Soomaaliya iyo Kenya xuduudooda wax weyn bay ka taraysaa sare u qaadidda dhaqaalaha ummadda gobolkeena. Markaad eegto bagaashka hadda deegaanada la geeyo waa mid laga soo dejiyey dekedda Mombasa ama laga qaaday Nairobi ama meelo kale oo ka mid ah waddanka. Waddooyinkeenna waad aragtay sida ay u dacdaran yihiin, aynan u horumarsanin. Marka baabuur la kireeyo oo bagaashka lagu qaado oo cirifka kale ee Kenya la geeyo, waad dareemi karaysaa inta ku biiraysa dhaqaale ahaan oo mataqaana lagu bixiyey gaadiidkii lagu soo qaaday alaabta iyada. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in sicirka ama maaragtay heerka nolosha ama qiimaha nolosha uu mar walba aad u sarreeyo, maadaama waddooyinka lasoo maraya aynan ahayn kuwa hagaagsan, ganacsatadana ay gaadiidka ku bixinayaan dhaqaale aada u tiro badan. Iyadoon ognahay haddana in canshuurta la saaray ay aada u sarreyso, laakiin marka laba wadan oo Afrikaan ah ay ganacsanayaan sida Midowga Africa uu ku baaqaya ama uu ku dhiirigelinayo wadamada Africa, yacni xataa canshuurtii laga qaadaya ma noqonayso mid la mid ah tii laga qaadayay bagaashka iyo alaabta kale ee laga soo dejiyo dunida dacladeeda kale. Marka waxaan aaminsanahay in nolosha, qiimaha noloshu ay wax weyn horta marka horeysa hoos u dhimayso, ka bacdina ganacsato badan oo maanta aan ganacsi haysan ay soo baxayaan oo dad cusub oo ganacsi ku jiro ay soo baxayaan, dhallinyartuna ay ama shirkadahaasi ganacsanaya shaqo ka helayaan, ama iyaga laftooda ay shaqooyin yaroo kala hoose oo ka dhashay xuduuddaasi la furay iyo ganacsiga u dhexeeya waddanka Kenya iyo Soomaaliya ay dad badan ka faa'iidi lahaayeen. Waanaad ogtahay dhallinyarteenna inta shafka dhulka ku hayso saboolnimo, iyagoo qaarkood digrii haysta, iyagoo jaamacadaha ka soo baxay oo meel ay u dhaqaaqaan aanan haysan. Ummadaasoo dhan baa waxay heli lahayd fursado hadda aanan haysan.
Waa gartay. Aan soo dhawey Maymuna. Maymuna, su'aalo ku saabsan arrimaha xuduudda Kenya iyo Soomaaliya.
Waa dhowahay Suleymaan. Mheshimiwa, mar kale soo dhawow. Mheshimiwa, dhanka iyo xuduudda dib loo furaya ma aha arrin sanadkan gudihiisa bisha shanaad ay bilaabatay mise cusboonatay tan iyo 12-ta sane ee la xiray xuduuddaasi. Sanadkan kasoo gudubnay dowladda waxbay ka taabatay inay dib u furi doonto xuduudda, waxbay kamay qabanin. Sanadkan sidoo kale bisha shanaad ku jirno hadda dhammaanayso 13-keeda ayay waxay tiri dib baa loo furaya xuduudda. Mis leedahay taa safartan maadaama ay dowladda ku dhaqaaqday mise ay ku dhawaaqday inay dhaqangeli doonto?
Waan aaminsanahay, maxaa yeelay sanadkii hore markii ay lahaayeen xad baan furaynaa, ma aynan cayimin waqti ay ku furayaan.
Waa iska sheegeen.
Hindisu ah. Hadda waxaan haysanaa Mandera iyo Kamboni, Kiunga oo la furayo muddo 30 maalmood oo gudahood, kuwo kale oo 90 maalmood lagu furayo, iyo kuwo kasii dambeeya oo maalgashi u baahan in xafiisyadii la dhiso, in mataqaanaa xuduudda loo diyaariyo inay noqoto marin laga soo gudbi karayo. Meelaha maalgashiga u baahan waa dhowr, waana nalaga ballan qaaday iyaguna in la furi doono. Laakiin hadda waxaan haysanaa waqti cayiman oo dowladdu ay ku sheegtay inay ku furayso. Way ka duwan tahay marka hindisihii hore ee dowladdu ku baaqday sanadkii hore.
Dhanka iyo ganacsiga, sababaha ugu labadii sabab oo aada ugu weyneed oo xuduudda loo xiray waxaa weeye Dhibaatada ka socotay dhanka iyo ururka Al-Shabaab iyo weliba ganacsiga kontrabanka sida sonkorta oo dalka lasoo gelinayo. Misleedahay hadda haddii xuduudan dib loo furo dhanka iyo ganacsiga sida sonkorta kontrabanka iyo ganacsiyada kale xuduudda ka dhaco, inaa ay dowladda ay wax ka qabanayso mise ay already wax ka qabatay?
Contraband waxaa la yidhahdaa wax aan xuduud sharciyeysan soo marin oo barmuudo ah oo la qarinayo oo mas-uuliyiinta iyo dowladda laga qarinayo. Laakiin mar haddii xuduuddii si sharci ah loo furay oo labada dowladood ay heshiis ka yihiin in mataqaanaa ay gaadiidka xamuulka wada ay usoo kala gudbi karayaan labada dhinac ee xuduudda, contraband horta meesha wuu ka baxay. Wax allaalay wixii soo gala wuxuu noqonayaa wax sharciyeysan oo aanan ka duwanayn wixii laga soo dejiyo dekada Mombasa, wixii laga soo dejiyo marinka Malaba ee u dhexeeya mataqaanaa Uganda iyo Kenya, kan Namanga ee u dhexeeya Kenya. Marka sharci daradii iyo contrabandkii meesha way ka baxayaan, waxaa soo gelayo mataqaanaa alaab sharciyeysan oo laga soo dejiyey dhanka Soomaaliya.
Waa gartay. Dhanka iyo Wajeer, siba deegaanka adiga laga soo doorto ee Wajir South, gaar ahaan Diif, meelaha hadda la furayo kuma jirto, inkastoo dowladda ay sheegtay kuwan marka la fuliyo Wajeer iyana qorshe lagu furi lahaa xuduudan Diif, Wajeer guud ahaan ay dowladda ay ka hadashay ayaa jirta. Aad baad arrimahan aad uga hadlaysay, baaqaaqa iyo dadaalkaaga xaguu gaaray?
Wallahi waxaan oran karayaa dadaalkayga waa mid miro dhalay. Ballanqaad cad baan haystaa in Diif oo ah marinka keliya ee dowladdu si rasmi ah u og tahay inuu ku yaallo xuduudda u dhexayso waddanka Kenya iyo Soomaaliya dhanka Wajeer, xuduudaha Wajeer ay la leedahay xuduudda Soomaaliya, waa meesha keliya dowladdu aqoonsan tahay inay tahay marin horena u furnayd, horena u joogeen saraakiisha dowladda. Laakiin hadda waxay u baahan yihiin inay maalgeliyaan oo ay xafiisyadii dhisaan oo mataqaanaa intaanan la furin ay diyaariyaan dhammaan agabkii loo baahnaa in xuduudda ay yeelato. Marka Diif qorshahay ku jirtaa, meelaha la furayana way ka mid tahay insha Allah.
Barnaamijkan xuduudaha lagu furayo Soomaaliya kaliya maana, Ethiopian way jirtaa. Saddexdan dowladood, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, waxaa maalgelinaysa dowladda Ingiriiska. 1.7 milyan bilyan lacag ayaa ku kacaysa. Marka aad eegto maalgelintan kor ka imaanaysa ayaa sahlaysa ama fududeynaysa in xuduudan la furo. Marka midan Wajeer hadda dib loo dhigay, haddii maalgashi noocan oo kale dowladda ay heli weyso, ma jirta cabsi ah inaan la furi waayo ilaa ay dowladda maalgelin ama dad ka caawi ay hesho?
Maya, wax cabsiya ma jirto in la furi waayo, waa la furaya.
Waa gartay.
Sida loo furayo tan Mandera, sida loo furayo tan Kiunga iyo kuwo kale, waa la furayaa tan Diif, waxaa kaloo la furi doonaa tan Huluuqo. Marka ma aha keliya meelaha la cayimay keliya maaha, hal mar ah lama wada furi karaya. Waa in mataqaanaa meelaha qaar saan kuu sheegay maalgashi la sameeyo oo xafiisyadii iyo agabkii loo baahnaa la diyaariyo. Diif waxba kama dhisna hadda. Markaa hore ay furneed jiingadaa u dhisnaa saraakiisha xuduudda joogtay ee canshuurta qaadaysay ama mataqaanaa saraakiisha dowladda meesha ka joogay. Annagaa u baahan maalgashigaas si meeshu ay u noqoto meel joogta ah. Laakiin haddii maaragtay sandaqada macmala maalin walba intii laga sameeyo iska fura ay noqoto, waxaa waaye wax macno weyn ma soo samaynayso. Marka maalgashigaasaan u baahannahay, inta ay qaadatana waan u samraynaa, laakiin waxaa naga badan ballanqaadka dowladda aan ka helnay ee ah in Diif ay ka mid tahay si rasmi ah goobaha loo furaya ee xuduudda ku teedsan.
Marka mheshimiwa, dadka maanta Wajir South naga dhegeysanaya, Wajir South ha joogaan ama countida kale Nairobi ku dhegeysanaya, waqtiga cayiman ama qorshe cad oo dowladda aad ka heshay ballan ah in Diif waqtigaas la furayo ama waqti hebel meelahaas ayaan qiyaasaya la furayo aad dhihi karta ma jirtaa?
90-ka maalmood ee dowladdu ay qabsatay kadib unbay noqonaysaa. Inta ka horeysana waxaa bilaabmaya dhisidii xafiisyadii iyo mataqaanaa waxyaabihii loo baahnaa in laga dhisay xuduudda si mataqaanaa saraakiisha loo geeyo.
Su-aalahan uga baxayno arrimahan xuduudda guud ahaan, saddexda countidayna marka la eego, Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera, xuduudaha hadda waa la furaya marka la yiri, dad kale oo Kenyaanka kale aan Soomaalida dad bay ka caraysiisay iyagoo leh baahidii markii hore loo xiray ee ah arrimaha amni xumada ee Al-Shabaab way jirtaa. Waxaa kaloo jirta cabsi ah in hub sharci darro ah la keeno. Arrimaha hadda aan wax ka taabanay kontrabaanka ayaa jira. Dadkaasi maxaad ku dhihi lahayd?
Waxaan ku dhihi lahaa horta way khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin soohdin noo dhexaysa waddan daris nala ah oo naga dhexeeya iskaashi walba oo dhici karaya, including ama ay ka mid tahay kan ammaanka laftiisa. Ha xirnaado oo weligiis ha xirnaado horta lama oran karayo. Xuduudaha in ay xirnaadaan looguma talagelin. Xuduuduhu waa inay furnaadaan, siba waddamada Afrika oo maanta u baahan in dhexdooda ay ganacsadaan si ay uga maarmaan ganacsiga inta badan iyaga ku fooraro ay dhibaatooyinka badan kala kulmaan ee u dhexeeya iyagii iyo waddamada reer galbeedka. Waddamada Afrika waa in ay isweydaarsan karayaan ma taqaannaa ee ganacsi hufan oo si sinaan ah ay uga wada faa'iidaysanayaan, waana sida keliya dhaqaalaha waddamada Afrika lagu soo kobcin karay. Markaad eegto waddamada Afrika ganacsiga ka dhexeeya iyo waddamada Afrika iyo waddamada shisheeye ganacsiga ka dhexeeya, waxaa in badan in badan badan kan iyaga iyo shisheeyaha ka dhexeeya. Marka waa fikrad laga gudbay baan leeyahay in xuduuddu ay xirnaato. Tan ku saabsan khatarta ammaanka meel walbay ka iman karaysaa. Khatarta ammaanka Soomaaliya keliya kama iman karayso. Waan ognahay xuduudaha Itoobiya waxaa ka soo gudbo beelo degan dhanka kala oo beelaha Kenya ee xuduudka dhankan ka soo jiro, xuduudda dheer ee Kenya ay la leedahay Itoobiya mar walba ka dhaca lo iyo ma taqaannaa ee xoolo dadna lahay. Marka khatarta ammaanka mid Soomaaliya keliya ku kooban ma aha.
Sax.
Khatar ammaan daraaddeed baanan ma taqaannaa gacmaha u laabanay oon meel u fadhinayna wax la odhan karaya ma aha. Waxaa nala gudboon in aan khatarta ammaanka ka hortagno. Waan awoodnaa, waan leenahay kartidii iyo awooddii aan uga hortegi lahayn. Dowladdu ciidamo badan bay leedahay. Haddii si wanaagsan arrintaa iyada loo maareeyo, khatartaas waa la baabi'in karaya. Tan kale, ganacsigaasi u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhalanayso xiriir wanaagsan oo labada qowmiyadood ee labada dacal kala degan, inkastoo ayna sii kala duwaneyn oo dad Soomaali ay yihiin inta badan marka laga reebo deegaanka Lamu, in xiriirkaas uu keeno war badan iyo xog badan oo ammaanka wax ka tari karayso sugidiisa.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa yaynan hal meel taagnaanine, dhinac walba ha ka eegaan arrinta ku saabsan xuduudda iyo faa'iidooyinka ka imaanaya.
Hal mar arrinta ku saabsan in shacabka oo laisu furo, shacabka oo haddana ah dad wax fara badan oo ka dhexeeya oo Soomaali la wadayahay, xog fara badan in dowladda ay ka heli karto, waxayna ka mid ahayd arrimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kithure Kindiki iyo dhigiisa Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh ay ka wada hadleen. Sidoo kale arrintan ku saabsan xiriirka ciidamada ammaanka iyo bulshada goboladayna aad u hooseeya. Daraad ugu dambeysay xafladii masalan kaga qayb gashay shacabkaadi waa tii aad ugu baaqaysay in laamaha ammaanka arrimahan laga wada shaqeeyo oo xog iyo wixii markaa ammaanka khatar u keenaya in lala wadaago, laakiin deegaankan aad bay u hooseysaa. Haddaba marka xuduudda la furayo, shacabka gobolka countideyni, gobolka Waqooyi Bari iyo madaxdii halka laga soo doortay, xildhibaanada adiga u horeyso, maxaa aan samayn karnaa si aan u xaqiijino in xuduudda hadda haddii la furo aan dib loo xirin?
Waa inaan dowladda la shaqaynaa, waa in annagoo eegayna faa'iidooyinka nooga imanayso xuduuddaas furnaanshaheeda. Sulaymaan, nin dhallinyaraa tahay, waxaa laga yaabaa inaadan xasuusan xadka Soomaaliya iyo Kenya oo furan oo ganacsiga uu socdo, inaadan xasuusan baa laga yaabaa maadaama da'daada ay aada u yar tahay. Laakiin anigu qayb ka mid ah nolosheeda waxaan soo gaaray xadka oo furan oo ma taqaannaa alaab tiro badan oo Soomaaliya ka timid ay suuqyadu waran tahay, noloshuna aad bay u jabneed, aad iyo aad bay u jabneed xilligaas iyada ah. Marka annaga deegaankeenna durugsanaanta uu ka durugsan yahay Nairobi iyo Mombasa oo lafdhabar u ah dhaqaalaha waddanka, inta badanna ama alaabta laga soo saara ama laga soo dejiyo, waddooyinkeenna oon wanaagsaneyn awgeed waxaa mar walba na dul saarmo lacag badan ama kharash badan oo aan ku bixinno gaadiidka. Taas ayaa nolosha ama qiimaha nolosha kor u qaada mar walba. Haddii xuduuddii aan Soomaaliya la lahayn ay nooga soo degayaan alaabta Mandheera oo alaabta ay haysato ay gebi ahaanba Soomaaliya ka soo gelayso, waad dareemi karaysaa waxa ku biiri karaya, yacni kharash oo xagga transportationka ama gaadiidka aad bay u yar tahay. Marka ummadeennii baa ku noolaanayso.
Deegaanadeennii baa kobcayo, ganacsiyo maanta liitaa berri mataqaanaa hawanaya. Faa'iidooyinka annagoo egayna marka waa inaan dowladda la shaqaynaa, sugno ammaanka, xog wixii ku saabsan amniga aan keennaa, ciddii aan ka shakina aan markiiba mataqaanaa aan annaga noqonnaa laynka ugu horeeya ee laga difaacaya waddankeena Kenya. Isla markaana waa inaan maanka ku haynaa Madaxweyne Ruto waxyaabaha uu Soomaalida u qabtay ilaa hadda tan iyo intuu soo galay. Waxaa ka mid ah in laamaha ammaanka oo dhan ay madaxdoodii sarsare yihiin dad gobolkeennii ka soo jeedo. Hadday ceeb timaadana ceeb Soomaali wada haysato ay noqonayso, hadday guulo yimaadaanna guulo Soomaalida usoo hoyday ay noqonayso. Marka annaga oo wiilasheennana taageerayno, ku taban taabinayna shaqooyadaasi aanan sahlanayn ee loo dhiibay, marka annaga dhan baa tijaabo ku jirna haddaan nahay Soomaali.
Sax.
Haddaan nahay Soomaali annagoo dhan baa tijaabo ku jirno. Marka sirdoonka lagu dhiibo oo difaacii wasiirkiisii aad tahay, oo dambe baaristii adiga aad tahay, oo boliistii mataqaanaa ku-xigeen aad ka tahay, oo military intelligencekii adiga wiil maaragtay ka yimid loo dhiibay oo ciidamada ka tirsan, mas'uuliyadda ku fuulaysa intay laagta waad dareemi karaysa. Marka waan ku qasbanna inaan dowladda kala shaqayna sugidda ammaanka, annagoo fiirinayno faa'iidooyinkaas uga dhalanaya deegaanadeenna. Deegaano yaryaroo hadda aan macno lahayn oo xuduudaha ku taadsan oo indhaha u dansan yihiin oo wax ganacsiga ka socon iyo berri waxay noqonayaan kuwo mataqaanaa wada shidan oo mataqaanaa ay ganacsiga ka socdo mataqaanaa cid walba dareemi karayso, dad badan baana ku noolaanaya.
Horumar gaara. Si fiican.
Mheshimiwa, waxaan doonaya inaan wax ka taabto dhanka iyo ganacsiga. Furitaanka xuduudka wuxuu yimi markii uu dalka xaaladda dhanka iyo dhaqaale aad iyo aad u hooseeyo. Haddii xuduudda la furana, sidaad tiri, maciishada laga yaabaa inay hoos u dhacdo dhanka iyo gobolada waqooyi bari. Wadamada kale ee East Africa ayaguna mis leedahay arrintani, markii ganacsiga dib loo furo, ganacsiga dalka iyo Soomaaliya, in ayaguna ay buuq ka dhalin karaan arrintan oo ay halkaas is yiraahdaan ganacsigaynaba hoos usii dhacaya?
Horta wadamada East Africa xagga wax soo saarka Kenya kama sitaan ee Kenya ka sarreyso, wax badanna way uga baahdaan. Markaad eegto Tanzania iyo Uganda for example, ilaa Congo ilaa Zambia, yani dekedan Tanzania marka laga reebo inta kale Mombasa u ah deked, ilaa Rwanda, Burundi, wax soo saarkiina halkan baa looga qaadaa alaabtii. Marka ma arkayo in ay arrintaa iyada wax ka keeni karaan oo ganacsigiibaa maarata nagu yaraada ay dhihi karaan, laakiin waxaa dhici karaysaa alaab ka soo gudubtay xadka Soomaaliya inay ciribka dambe ee Burundi lagu kala gato, waana sida ay tahay inay ahaato, waana sida ay tahay inay ahaato. Soo maad garan? Marka anu ma arko wax dhib ah ooga imaan karaya wadamada dariska ah xuduudda Kenya iyo Soomaaliya la furay.
Sax.
Go-aankana dowladda Kenya iskale mar walba.